Xalina waa geeriyoodeen isagii hooyadiisba. Kan ku xiga waa walaalkiis oo curadkaygii Maxamed baa la yidhaahdaa. Kan ku xiga adeerkiisaan hayo Shaafici baa la yidhaahdaa, Maxamed Shaafici Maxaa Cali.
Aabbahan Soomaaliyeed ee hadlaya arrinta qabsatay ama qoyskiisa ku dhacday waxaa lagu tilmaami karaa musiibo. Waxa uu aasay oo uu dul taagan yahay meydadka 8 ruux oo qoyskiisa ka mid ah oo ay xaaskiisa ku jirto, ilmo uu dhalay ay ku jiraan, walaalihiis qaar ka mid ay ku jiraan, sidaas oo kalena 4 qofood oo kale oo xaaladoodu ay aada u adag tahay ayaa guriga u yaala. Wax gurmadana ma helin oo waxa uu ku sugan yahay baadiyaha buuraha la yidhaahdo Calmiskaa deegaano u dhow oo ay ku dhumaaleysanayaan koox ka tirsan argagixisada Daacish, halkaas oo ay duqeymo la bartilmaameysanayaan diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo Puntland ka saacidaya dagaalka argagixisada ay kula jirto. Dadkan shacabka ah ee 8 ruux ee dhintay oo caruur iyo haweenba ay ku jiraan, dhul baadiye ah oo Calmiskaad u dhow ayay ku sugnaayeen. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaana dadkan markaasi bartilmaameysaday. Laakiin culayska iyo nasiib darrada iyo caloolxumada haysa qoyskan waxay tahay in arrintooda iyo dhibaatada gaartay ilaa hadda cadaaladna aan loo helin. Dhinaca kalena Puntland aanay ogolaanin in dhibaatada qoyskan qabsatay laga hadlo, maadaama dhul baadiyaha ay ku sugan yihiinna dadkan dhibaatadooda maalmo ka hor ayay dhacday. Laakiin iyada oo Puntland warbaahintooduna aanay baahin dhibaatada qoyskan, cadaaladna qoysku aanay helin, ayaa muuqaalkan hadda uu ina soo gaaray. Waxaana aabbahani oo dabcan nin iimaan badana uu sharaxayaa ama uu dul taagan yahay isaga oo sharaxaya dhibaatada qoyskiisa ku dhacday iyo weliba xaaladda hadda dadka dhaawacyada ah ee qoyskiisa ka tirsan ay ku sugan yihiin.
Kan waa cunugii yaraayo marxumadii qabriga aanu kusoo ridnay baa dhashay. Kan halkaa nuunaha kan waa waxaa dhashay maxruumadii ku jirtay qabrigaas oo xaaskayga ah. Kanna waa wiil oo isna walaalo weeye, iyada hooyad maamadaasaa dhashay halkaa ku jirta. Kanna adeerkiisaan ahay oo ninka odayga walaalkaya baa dhalay. Tanna kanna laftarkiisa adeerkay baan ahay oo nin walaalkay oo kale Siciid Cali la yiraahdo dhalay. Sidaa waxaa ku dhiman 3 halkaas iyo 4 halkana hal gabar oo qabri gooni ah.
Cabdirasaaq waxa weeye marxuubiyada tan meesha lagu aasay, Allah u naxariisto, naxariista janno Allah ka waraabiyo. Waxa weeye meesha tan dadkii waxa weeye ehelkoodii iyo qaraabadoodii kulliba waa joogaaneen, waxna waa u maqan yihiin. Allah annagana naga sabarsiiyo, naxariista jannana iyaga ka waraabiyo. Waxaana ku weydiinay dadkan marxuumiinta ee meesha ku jira hadda dadku waxa weeye nabasi wuxuu garanayaa magacyadoodii, waxa weeye waxaanu kaaga baahnaa.
Istaaga xagga u soo jeeda. Gabadha kan hadduu dhashay waa biliyo 20 habeen buu jiraa, Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Islaantu hadda shalay baanba keenay, xalina waa geeriyoodeen isagii hooyadiisba. Kan ku xiga waa walaalkiis oo curadkaygii Maxamed baa la yidhaahdaa. Kan ku xiga adeerkiisaan hayo Shaafici baa la yidhaahdaa, Maxamed Shaafici Maxaa Cali. Kan ku xiga Cumar Maxaa Cali baa la yidhaahdaa, Cumar Siciid Cali baa la yidhaahdaa.
Waa 4 marxuum.
Waa 4 marxuum, 4 wiil weeye. Afartii 3 dumaraan halkan ay ku ridnay oo la kala yidhaahdo Saytuun Sahal iyo Saare Cali Orshe, Saytuun xaaskaya Saytuun Sahal iyo Saare Cali Orshe iyo Maryama Warsame iyo Iqra Cabdilaahi Cali oo intaba aan abti iyo adeero oo ahay iyo walaashay iyo islaantay, afartaas ka kooban yihiin. Qabriga aad u jeedaana waxaa ku jira gabadha maqan oo iyana aan abtigeeda ahay. Halkan waxaa ku jiray islaantayda iyo walaashay iyo gabar adeer u ahay. Halkaasna waxaa lagu ridayaa gabaran abti u ahay. 8 qof saas ku dhamaystiran.
Maxaa khasaare soo gaaray dadka dhaawaca? Waxaa la sheegay hadda waxa weeye 2 qof, 3 qof. Saddexda qofna waxa weeye waa kuwa meesha yaal yaal, iyaga dhunkooda waxay u baahan yihiin qaaditaan iyo waxa weeye meel dawan in loola cararo. Meel miyeena dadka waxa weeye musiibada xalay ku heshay. Maxaa marka waxa weeye qawaacid ka weyn oo saddexdaa dhaawaca weheliya?
Wallaahi niyo dee qawaacid ka weyn xalay 8 ruux oo hal mar naf waayey wax ka weyn dareemi maayo. Laakiin wax kastoo dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala sabir buu loo baahan yahay. Ilaahay waa ku mahadsan oo tanu dhacday, laakiin waxay ahayd mid nooga ku talagalay. 8da marxuum waxa uu heliya 4 qof oo ninkii noogu weynaaday meesha deganaa carruurtan qaarkood dhalay, walaalkay dhaawac soo gaaray oo haddaba fudud isagu, maamadiina dhashay aniga isagaba oo ina dhaawac soo gaaray, xaaskiisii oo Maryam Xaashabeele oo ina soo gaaray dhaawac, Gabar u dhalay oo iyana dhaawacyo soo gaareen. Adigu saddex ilmi iyo labadaas baa ka bid qabnaa oo welibana isaga dhaawac ku yahay.
Haa, waa garanay. Waxa weeye dadkaasoo ku dhan waa mujtamacii yimi meesha, waxa weeye marxuumyadaasi ku geeriyoodeen. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Ninka aanu wareysanaynay oo meesha goobjoog ka ahaa waa Cabdirasaaq Cali Horshe, annaga uga nimi dhinaca Gabagaba. Waxa weeye xalay khayr roorkooda inoogu yimi iyo telefoonkooda. Anigoo waxa weeye meesha jooga qabrigii, waxa weeye magacayguna yahay Cabdishakuur Cabdilaahi Siciid Jaamac. Dhammaan waxaan idin lahay ina aragta iyo inana arkin naxariistii janno iyo annagoo kulmisan naxariis janno in Ilaahay ka waraabiyo. Maca salaamatillah. Jaamac.
Waxa weeye dadkan masaakiinta ah oo shacabka ah oo aan lahayn wax iyagu dembi ah, aan lahayn wax dembi ah, waxay ahayn dad reer guuraa ah, kuma jiraan wax